Waaw, soo dhawaada. Waanigii soo geliyay foolyada, saambuuskana waa soo geliyay. Marka waxaan ku yiri bur baan soo gelinaya. Marka burka rabadaanka waa kanaa, waa kaasa burka rabadaanka lagu afuro. Iyadoo rabadaan ahayn xataa biibta haddaa leedahay iyo haddaa macmacaan gadid iyo haddaad dhandhanaan gadid iyo haddaad wax iibisid, burkan mar walba waa la iska cunaa, waa iska caadi, waa casariye, waa iska maarata cuntooyinka la cuno kamid yahay. Laakiin annaga soonka halkan meesha foolyada aan ku xashay weeye, in yaro foolyada iga soo hortay ayaa waxay iigu jirtaa caagaas. Caagaas waa waxaan ku qastaa burka. Marka waxaan ku daray in yaroo sokora, koobka yar iigu dhex jira laba qaado qaado waa iska cabiran yahay, indha ka cabirka aan aqaan. Qaada saliidan tif ku siiyey bay qadarteeda hadduu leeyahay. Khamiirkaasa ku daray mise leebitay ahayd. Waxaad tiraahdidba indha ka cabirkan si fiican u qaanaa, calaacashaan isaga shubtaa intaan qaado iyo galab galab aan dhihi lahaa, had meel ku boodi lahaa. Waa kana cusbadana calaacashan yar, waxoo dhan maasha Allah. Waa intaas maarata burkaas yarka maasha Allah in badan buu ku noqonaya. Biyuhuna qandac ha ku ahaadaan, qabowna yay kaa noqon, kulaylna kulayl hadduu noqdo oo bislaanaya, qabow hadduu noqdo si fiican u khamiiri mayo ama u kici mayo ama u fixi mayo ama fiican. Biyo qandac ah ku qasaysaa. Soo dhawaa waxaa wadaad iyo YouTube-kayga cuntada ee YouTube-ka maasha Allah waa la kaba iyo koofiyad baa loo xiray, dad badan baa kusoo biiray, dad badan baa soo raacay. Yamadha 5000 buu maray, haddana 6300 iyo ka hayaa 6030 dheh mooj adu wax saasa xisaabta si fiican uma aqaanay. Markaan weynaadan baranaya insha Allah. Soo dhawaada, ismarteenina, like-ta ku badiya. Mid mid inta saas isha looga fiiriyaa layska dhaafaa, baa layska dhaafaa, waayo indhahan kaga badbadiyey. Bacdaas ani caag waxaan haystaa, bacdaas yar, bacdii arta ku daboolan kartaa, bacdaas cuntada loogu talgalay. Qofku marka wax iibinaya waxyaaba badan ka taxadaraya, laakiin gurigaaga markaa joogtid daboolkaasa isaga daboolanaysayo, meeshaasa iska dhiganaysayo, shida kuma hayso. Laakiin hadda waa inaa bacda haysatid, dhakab ku siisid, kan lagu fidiyo waa inaa haysatid, kan googooyo waa inaa haysatid. Haddaadan qalab haysan waxba ma shaqaysan kartid, waxna ma qabsan kartid, waad lu go-aysaa, waad daalaysaa. Haddaa burkaas maanta dha ag taagnaato, intaad mindi weydo, qaadadii arki weydo, saxankii garan weydo meeshaa dhigatay, weligaana alaabta aad ku shaqaysatay meel gaar ah ku lahaato, si aadan markaa jikada saa usoo gasho saxankii baa xasuusanaysa, halkaa daf, mindidii halkaan daf, bacdii xaggaan jaf, digsigii xaggaan rab, wax kaa maqla hadaa raaraadisid xagaygaa dhigteen. Cunugii meel khalada kaa dhiga weelkana waxaad tiraahdaa iska jir, iska jir hee, layskuma jecle, iska jir hee, saddex waxlaadoo jiimku taal, layskuma jecle, iska jir hee. Burka saas kuskusaysaa si qurux badan, saxankaasaad bur marinaysaa, ku safaysaa, bacdi baad ku xidhaysaa, waa iska sugaysaa. Iska jir hee, wixii jilcanbaa juuqa istarashadaasa dhakab ku siiyey. Waa usoo laabtay maanta, bacma saaran waayo si fiican buu u faxay. Marka horan ka helay qasidiisaabaan u bogbogay. Marka maradaasan aayar saaray, dabadeedna marada intaan burka ka jafoo laalaabaan meel ay leedahay baan dhigaya. Maalin lasoo jebiya waxaa soo gadanaysaa koox, marka waa iska isticmaalsa, waa isugu laabaysaa. Saa marka isugu laabtid waxaad sameynaysaa haddana waa kala bixinaysaa afar gees, waa inuu saddex gees noqdo sida saambuuska. Marka haddaa rabto saambuuska lagala ekeynaysa, haddaa rabto waa ka waaweynaysa, haddaa rabto meel dhexaa ka dhigaysa. Hadda kan wuu ka waaweyn yahay saambuuska, waa loogu talagalay. Midna waxaa laga yaabaa xafladaha oo kale saambuuska la ekeysiinaysa, qurux baa ka dhigaysaa. Iska jir hee, saddex waxlaadoo jiimku taal, layskuma jecle, iska jir hee, ma joogto daariskay jirtaa, layskuma jecele, iska jir hee. Wareega joojiyaya, jiraanku haynin meel la jiif, layskuma jecele, iska jir hee. Meel bay bulf isku siin, waxay leedahay waa xanuunsana xirta in odayga qada fiican u karin oo dhaho way jiranta, iska jir hee. Waa laysku fahmay alaabtii. Jiraanku haynin meel la jiif, layskuma jecele, iska jir hee, wixii jilcan baa juqkasi, layskuma jecele, iska jir hee. Haddaa inta qadada karisa inta macaan kasii cunto, dad sida ayaan sheekeysanayo yiri qadadaa lasii cunaa, qadaa cuni karaa dadkii lahaa ay weli maqan yihiin. Ilaahu nacafi ummadda, Ilaah isku mid maa, iska jir hee. Waa oday waaninayo dadka, iska jir hee. Soo dhawaada, intaasna waa kaftankeeni iyo kadaba tuurkeeni.
Waa kaasa burkii igadgadi, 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 saasaad u gadgadaysaa. Waxaa laga yaabaa daqiiqado yar ina intaa ku samaysid, intaas iyo xoogay saambuusa iyo in yaroo sisinaya inuu kackacayo shumo, intaa saacado yar ku samaysid, xoogaaga jeebka juluq iska jirhee, ha jucuur, ha juculayso, waxbay ku hulbantahay cid ogta. Waa kana birtaan soo dhaweynaya si aan u aragno sida uu u shiilmayo. Waa kasa fidintii waa isla aragnay, qasidiina waa isla aragnay, haddana dubidii baynu isla arkaynaa. Waxiyo dhan waa diyaar. Waa kaasa saasan kuu tusay. Adiguna haddaa wax iga maqan yihiin isoo tus. In adeeray waa ku baryahay ama in adeero eedowga caliyo hadaa waaba arkay. Hadda waxaan arkay wiil, maasha Allah, waa wacay, waa iga qaban waayay. Ilaa qofka hadduu wax sameeyo dad ba ilaa iska keenabcaysta, ilaa waqtiba ma hayo. Qof maantana wax loo qorayo aan ka jawaabayn, ilaa bur buu ku daalay. War yaa Ilaahay, waa u garaabay. Marka soo dhawaada, ismarteenena. Waxii aan kala faa'iidi karna waa kala faa'iideynaa, haddii kalena ammaan baynu soo siinaynaa. Gardarada, gardarada waa diida. Anu dadka kuma gardaroodo, gardaradana ma jecesho. Kuwaas kuwa dadka fiican oo halkan joogaa waa maasha Allah, laakiin meel TikTok la dad kole jooga, halkan jooga, xaggana jooga, khayr qaba. Gabdho waan arkay yirahdaa TikTokta kaasoo raacay, baayo waa mahadsanta, Ilaahay gacmaha kuu barakeeya. Aniguna waan dhaamiin ilaa oo iyagana barake, oo awlaada u barake, oo risaaq xalaalasi, oo iimaanka ku wayse igu aabiyoon. Aniguna duca waxaa jirta ilaa aana dadka maagin oo dadku imaagin oo dadku idhibin oo anigu aana dhibin, ducadaasaa la akhristaa. Marka soo dhawaada. Waxaan saa ula daldalmaya dee 7 daqiiqo haddii lagu dhaho hadal waxay kula noqonaysaa 7 saacadood. Marka waa kaasaa, waa dhameeyey. Waa inay xabad xabad ha kor saaran, xabad walba tartiib dhinacaas u hadda waa kaasaa, wuu qaboobay. Markuu qaboobaan isku dhadhoweeya, laakiin marka hore xabad walba gaar baan kaas. Gudihiisana haddan ku tusaya wax ku jiraa ma jiraan, inuu buurbuuran yahay maarata aabeentiis. Waa kaasa, saliid ma lahan, dufan ma lahan, gudaha waxba ugama jiraan, waa nadiif, waa bisil yahay, waa gaduudan. Soo dhowo. Salaamu calaykum waraxmatullah.